Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo warbaahinta kula hadlay Hotel Saba ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen shirkadda dalka keentay shidaalka ee Trafigura, waxaana xukuumadda Somaliland usoo jeediyeen in shirkadaasi shidaalka keentay dalka laga joojiyo. Ugu horeynna halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, waxaana uu sheegay in shirkadda Trafigura ay dhibaatooyin caafimaad u geysatay qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo kuwa caalamka, waxaana yidhi:
Sharikadani markii shidaalkaasoo kale ay tahay inay Afrika keento, waxaa jirta in shidaalka haamaha lagu shubo iyo bahalaha lagu qaado, maraakiibta lagu qaado iyo intaba waa la safeeyaa. Safaayadana iyada lafteediiba ayaa qaadatay. Dabeedna suntii ay ku safaysay ayay intay qaaday bay waxay geysay dalka la yidhaha Ivory Coast. Dalka Ivory Coast la yidhaaho ee galbeedka Africa, suntii ay geysay halkaasi ayaa lagu aasay. Suntii halkaa lagu aasay 100,000 oo qof ayaa ku waxyeeloobay, oo dad maaragtay caruur mii kaga soo daateen iyo dad maaragtay haraggii kaga daatay iyo dad kansar ku dhacay iyo dad dhibaatooyin kala geystay. Ilaa 100,000 oo qof baa cudurro aanay lahayn halkaasi kaga soo baxay. Dabeedna labadii nine madaxda u ahaababa lagu xidhay dalkii Ivory Coast baa lagu xidhay. Labadii nin markii la xidhay, sharikaddii waxay damacday inay markaa dowladdii la macaamisho, ceebtiina ay istaa daboola. De kolkaa dowladdii bay tidhi saa la soo daayay nimanka, waxaanu bixinaynaa magdhow. Magdhowgii markaa dowladdii iyadii dowladdu waa ka heshiiyeen, oo dowladdii lacag 190 milyan ka badan ayaa la bixiyey, oo dee dowladdii uun gacantoodii gashay, laakiin dadkii aan waxba lagu celin. Waanu soo marray wasiirka ganacsiga, xafiiskiisii baanu tagnay inaanu arrinta u sheegnaa baanu doonaynay. Nasiib darra maanaan helin, wuu joogay, lama arag. Mashquul baan ahay buu yidhi uun. Waraaqdii baanu markaa u dhiibnay.
Anu waxaan dhegaystay wasiirka ganacsiga, muxuu ahaa, lagu naanayso Saajin, wuxuu ku hadlayey iyo ammaanta uu dhigayey iyo waxtarka ay dalka u leedahay. Waydu heli, waxaydu ka heli, muxuu ahaa, websaytadaydu ka heli. Wax halkan waxay sharikadu tahayba ma ahay, waa wax ka weyn wuxuu ka hadlayey oo faa'iidu ku sheegayey. Waxaa imika aynu arkayna ee muxuu nasiib darro kolkaa waxa ah ninkii dalka u dhaartay ama nimankii dalka u dhaartay ee inay dalka daacad, diinta Islaamka daacad u yihiin, dalka Somalilandna daacad u yihiin ku dhaartay, inay iyagu waxaa ku kacaan oo iyaga ay ka timaado arrintaasi waa nasiib darro weyn oo ummadda haysata weeye. Kolkaa waxa weeye, madaxweynaha waxaan leenahay, arrintaa haddaad qayb ka tahay ka noqo, kuwan aad u dirtayna ka jooji. Haddayna saa ahayn, waxa weeyaan nimankan jeelka ha loo diro ciddii arrintaa gashay. Sharcigii lagu magacaabayey sharikadahana wuu ka gudbay wasiirkaasi, muxuu ahaa, ganacsigu. Weliba waxaa la yidhi sharikadihii shidaalka ka soo iibsanayay iyada uun ka qaata. Kolkaa xaggaasina waxa weeyaan waa ganacsigiibaa loo xidhay sharikad xaaraana oo fool xun oo dembiyaal badan ku jirta. Taasina waxay naqabta maaha in joyskii madaxdeennu uu noqdo sharikad caynkaasa inay, muxuu ahaa, u xidhaan wixii dadka kale.
Nin walba waxaad ku tala gashaa berrito nin waliba waa tegaya, halka waa ka tegayaa nin waliba. Wallaahi afartaa ilaa ciddidaa cuskaga hoosteeda ku jira oo khalada haddaad samayso, waxaad qof ka gashaa qofku waa ku saamixi karaa, laakiin ummaddan dembiga laga galaa meel laga marayo la garan maayo. Waa hadalkaanu iminka leenahay, wallaahi idinkaanu idiin naxaynaa, idinku dan idin yahay.
Waxa ay barbar wadaa ganacsiga shidaalka inay aasto ama dhaamgarayso toxic materialka, nuclear wasteska iyo other toxic materialka kale ee ka soo baxa chemicalska ka soo baxa, oo ay lacag badan iyadana ay ka soo saarto. Waayo waxaa laga doonayaa inay every year, sanad walba, inay State of Israel siiso $150 milyan dhismaha State of Israel ku maalgeliso ayaa laga rabaa. Labada nin ee u kala sarreeya labaduba waa reer Israel, ninka la yidhaahdo Claude Dauphin iyo Mark Regev. Labaduba imika waxa weeyaan way haligmeen, laakiin iyaga ayaa aas-aasay shirkaddani. Markaa waa shirkad caynkaasa. Waxay ku qabsadaan wadamada inta badan Africa inay monopolize gareeyaan oo ay yani ma garanaysaa marketkaa qabsadaan, iyagoo hoos wada dhibkan kale ee toxic materialka oo ah ka qarsoon.
Waxaan garan la'ahay waxa loo duudsiiyey shirkadaheennii shidaalka inoo keenayey ee wanaagsanaa mid mooye. Shidaalku way keenayeen, waanu inagu filaa, in la soo kordhiyana waa la karayey. Haddii cid lagu soo kordhinayana dee kuwaasi unbuu ka barbar shaqaysan lahaaye. In shirkada ajaanib oo shaydaan ah oo male ka socoto hawl ugu wada laga dul keena maaha. Jidka siraad ayaad kala bixi doontaa, way idinku cislaan doontaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Intanaad qaadateen halkaasaad kala bixi doontaan, wallahi inaad ku dhaadhici doontaan ilaa aakhiraha, cid idinka dul qaadaysa ma jirto.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.